Waa tahay kulanti wacan oo wanaagsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka, ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka, qaybtooda commandoska loo yaqaano Gorgor, guutadooda 20aad ayaa waxaa mar dhow la rajeynaya inay wacdaro ka dhigi doonaan furimaha dagaalka, iyagoo cutubyo cusub xadhigga laga soo jari doono mar dhow. Dad fara badan baa isweydiinaya, daawadayaal, waxaa haatan kusoo beegay in ciidamada Gorgor ee sida khaaska u tababaran dabcan hadda laga arko shaashadaha caalamka iyo ta Soomaalida intaba. Dad fara badan baa mugdi gelinaya, su-aal weyna dabcan duldhigaya dabcan muuqashada awoodda xoogan ee ciidanka Gorgor, kamaandoosta Gorgor oo baryihuu dambaysay shaashada iyo sidoo kale wararka dabcan adduunka oo dhan haatan qabsaday, weliba ta gudaha Soomaaliya. Ciidanka Gorgor, daawadayaal, saanu hore idinla socodsiinay, waxaa mar dhow ooda laga soo qaadi doonaa dabcan ciidamada Gorgor kamaandoostooda nooca weliba loogu talagalay beebayaasha iyo sidoo kale kaarayaasha, kuwaasoo tababarkii u dambeeyay haatan loogu sameynayo dalka Turkiga. Sidoo kale, daawadayaal, guutada 20aad ee ciidanka kamaandoosta Gorgor ayaa waxaa la rajeynayaa mar dhow in xarigga laga soo jari doono, islamar ahaantaana ooda laga soo qaadi doono oo xalfadda qalinjabin oo aada u culus lagu samayn doono Turksom ama xarunta ciidanka taliska ciidanka Turksom ee magaalada Muqdisho ee lagu tababaro ciidamadan kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo mucjiso ku noqon doona dabcan indhaha caalamka iyo sidoo kale adduunka. Haddaba daawadayaal, waxayna la wadaagi doonaa dabcan horukaca dabcan iyo sidoo kale horumarka laga sameynaya dhinaca xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada Gorgor oo baryihii u dambeysay ku jira dabcan is-abaabula noocooda hore loo arkin, taasoo haatan baqdin weyn ku abuuray wadamada dariska iyo adduunka intiisa kale. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubinaa noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog u gaadho. Marka koowaad, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa bal horta inaa ila daawataan muuqaalo kala duwan oo ciidamada Gorgor ay haatan diyaargarow ugu jiraan dufcad cusub oo la doonaya inay kusoo biirto ciidanka, iyo sidoo kale daawadayaal ciidan aada u fara badan oo kamaandoosta Gorgor ka mid oo mar dhowto haddii Alla hawada loo ogolaado albaabada loo ballaqi doono. Ballaqa, ballaqa aad maqli jirteen, ballaqa albaabada, ballaqa, ballaqa, ballaqa. Mar dhow Gorgor iyo dhiig cusub ayaa albaabada loo ballaqi doonaa, kuwaasoo mucjisa iyo sidoo kale amankaa ku noqon doona dad fara badan dabcan iyo cadowga Soomaaliyeed. Bal marka koowaad daawasho wanaagsan kilibyo gaagaaban dabcan aan kula wadaagi doono sida awoodda iyo horumarka ka muuqata ciidanka xoogga dalka, khaasatan kamaandooska Gorgor oo baryihii u dambeeyey xan weyn ka dhaliyay suuqyada difaaca iyo sidoo kale sirdoonka adduunka ee daawasho wanaagsan. Daawadayaasaan hore inala wadaagay, dalka Turkiga waxaa lagu diyaarinayaa cutub cusub oo dabcan ka mid ah cutubyada taangiyada, kaarayaasha iyo hubka noocyadooda kala duwan, waxaana haatan tababarkii u dambeeyay ay ku qaadanayaan buuraleyda iyo sidoo kale dhulka fogfog ee dalka Turkiga. Tababarkan oo ka mid ah tababarada ugu adag uguna casrisan, islamar ahaantana kor lagu qaadayo xirfadaha dagaal, xeeladaha istaraatiijiyad iyo sidoo kale awoodda howlgal ee ciidanka iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee dalka, ayaa haatan waxay si fiican uga socotaa dabcan dalka Turkiga. Mar dhowna waa lasoo gabagabayn doonaa. Markii ugu horeysay taariikhdana ciidanka Soomaaliyeed waxay noqon doonaan kuwo le taangiyo lagu dagaalamo ama baabuurta kaarayaasha lagu dagaalamo, kuwaasoo wacdaro ka muujin doona xuduudaha lagu dagaalamo iyo sidoo kale cashar weyn oo u dhigi doona cid walba oo dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda oo ay kow ka tahay khawaarijta ururka Al-Shabaab oo baryihii u dambeysay baaba-ooda iyo jabkooda loo daaray, isla mar ahaantaana ku dhuumanaya dhirta hoostooda, balse dhirta hoostooda laftooda looga daba tegay si markaa dhulka looga gooyo. Dawadeesaa la socotaan, ciidamada kala duwan ee xoogga dalka baryihii u dambeeyey horumarka kamay sameyneyn kororka khibradeed iyo sidoo kale istaraatiijiyeed iyo awoodeed intaba, balse waxaa lagu qalabeeyey Hubabkii ugu casrisanaa adduunkan laga isticmaalayo, baabuurta gaashaaman, baabuurtan xabadu karin iyo sidoo kale, daawadayaal, baabuurka beebayaasha ama kaarayaasha mar dhow lagu hubaynayo. Balse intaasoo dhan waxaa ka xajmi iyo ka awood badan in ciidamada cirka loo diyaariyey qaabaan hore loo arkin, isla mar ahaantana ciidanka xooga dalku ay khawaarijta dabcan ku baxsanayaan miyiga iyo sidoo kale meelaha fogfog ay ku dhuumanayaan, iyagoo dhallinyaro da'yar oo Soomaaliyeed ay hagayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sida weyn jabka ugu geysta cid walba oo markaa loo isticmaalo iyo sidoo kale meelaha laysku farsaaro. Waxaana la arkayay, daawadayaal, ayaa dhoweyd muuqaalo baraha bulshada si weyn ay Soomaalida isula wadaagaysay, kaasoo cadaynaya dhalinyaro da'yaroo Soomaaliyeed oo u dhaxaysa 25 ilaa 30 oo hagaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Taasina waxay ka mid tahay guul taariikh oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gaadhay, kana gaadhay dayactirka iyo sidoo kale isku dubaridka iyo abaabulka guud ee istaraatiijiyada casri aqooneed, awoodeed, dabcan tayeed, tamareed dabcan ee ciidankeena xooga dalku haatan ku tallaabsanayo. Waana farxad ay ummadda Soomaaliyeed si wada jira usoo dhaweynayaan markay arkaan dhallinyaradoodii iyo ciidankoodii oo kaalmo fiican kaga jira dabcan Afrika iyo adduunka intiisa kale. Adduunyadan maanta la taagan yaha waxaa laysku qiimeeyaa awoodda ciidan ee dal walba uu haysto iyo sidoo kale xeeladaha ay ku dagaalamaan ee casriga ah. Waxaa kaloo intaas kasii weyn oo laysku tixgeliyaa qalabkaad isticmaalaysid marka ay noqoto dhinaca cirka, dhulka iyo sidoo kale biyaha. Mar dhowna, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dowladda Soomaaliya oo Turkigu ku wareejin doonaan maraakiibta casriga ah ee dabcan dagaalka ee badda, kuwaasoo wacdara ka dhigi doona biyaha badda iyo sidoo kale biyaha Ilaahay subxaana watacaala inagu manaystay, kuwaasoo laba arrimoodba qabanaya: inay ka taxadaraan oo ilaaliyaan khayraadka Ilaahay subxaana watacaala uu ina siiyey, iyo sidoo kale in ay ilaaliyaan dhulkeenna iyo baddeenna dabcan oo markaa beryihii u dambeysay ay shisheeyuhu iska guranayeen, isla mar ahaantana baylaha ahayd marka loo fiiriyo sida aynu ugu ildarannahay dabcan, isla mar ahaantana ugu nugun lahay in khayraadkeena la qaato, in badana la qaadanayay, maadaama aynaan haysanin ciidan badeed oo tabar leh. Xitaa tabar haddaynu leenahayna, haddaanad qalab haysanin waad kula dagaalantid cid kastoo soo haweysata biyahaaga, awood badan ma lahaan doontid, waana laga adkaan doonaa. Balse daawadayaal, ciidamada Gorgor ayaa beryihii u dambeeyey horu kacaa sameynayay, inkastoo dadka qaar ay arrinta iyada ah ka biyo diidsan yihiin oo ay tilmaamayaan waa maxay awooddan ay Gorgor la soo baxday, yaa lagu weerarayaa, oo ayba diidan yihiin in la arko ciidan awood leh oo dabcan ugaarsan kara cadow kastoo Soomaali leedahay, hadday noqoto kuwa dabadeed iyo hadday noqoto kuwa gudeedba. Dadkuna inta badan su-aalo fara badan ay iska weydiinayaan, oo waxaa la leeyahayba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda haatan uu hogaamiyey Xamse Cabdi Barre ba waxay ugu talagaleen inay ciidankan inqilaab military ay dalka ku qabsadaan. Balse taas dadka fiyoobi intaas uma muuqata. Waxaa u muuqda in dowlad Soomaaliyeed oo awood leh, masraxyada adduunkana ka dhigi karta dabcan waxdaro, inay haatan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku naaloonayaan. Waynu arki doonaa, daawadayaal, guutooyinkaasi marka la ay soo qalin jabiyaan, balse xaafadda caalamka iyo ta gudaha qaabkay dabcan u falaqayso. Balse waxaa xaqiiqa ah in qof kastoo Soomaali ammaanta uu doonayo haybadda keliya uu qofka Soomaaliga ku faani karaana ay tahay ciidan la cudud iyo dabcan awood muuqata, tamar muuqata, taasoo dabcan lagu difaacaya dadkeena, deegaankeena, dhulkeena, biyaheena iyo cirkeena intaba. Mar dhowna, daawadayaal, waxaa haatan miiska saaran in Soomaaliya la geeyo diyaaradihii FJ-17 Thunder ee aa wada taqaaneen dabcan ee Bakistan oo dowladdu ay soo iibsatay, kuwaasoo waxdare ka dhigi doona hawada Soomaaliya markii ugu horeysay taariikhda, isla mar ahaantana dowlado fara badan oo hawada Soomaaliya si kibira ku isticmaali jiray gowska jabinaya, iyagoo isticmaalaya istaraatiijiyadda iyo kobaca military ee ciidanka xoogga dalku uu sameynayay baryihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, korarka iyo sidoo kale awoodda istaraatiijiyadeed ee haatan ciidanku ku tallaabsanayo kuma eeka oo keliya guutada commandoska ee Gorgor, balse sidoo kale Alpha Group, Harimcad, Danab oo iyagana ciidanka ugu awooda badan ciidamada Soomaaliya, iyo Alpha Group oo haatan gacanta ku haya amniga magaalada Muqdisho, Bolis Militaro iyo sidoo kale, daawadayaal, ciidamada NISA oo iyaga laftoodu wacdaro aan caadihan ka muujiyey Baryihii lasoo dhaafayeyna noqday kuwo laysku halayn karo. Malaayiin Soomaaliya iminka ay si nabada ugu seexato magaalada Muqdisho kadib markii ay dadaalo bixiyeen. Xitaa way ka bixeen magaalada Muqdisho. Iminka waxay cadowga kula dagaalamayaan baadiyaha iyo miyeega fogfog, iyagoo soo bandhigay awoodaan hore loo aqoonin, isla mar ahaantaana haatan sababayba in qof kastoo Soomaaliya uu maanta ku cararayo inuu qorto ciidan suu umar un uga mid noqdo geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, sida NISA, Gorgor, Hilaac, Harimcad, Alfa Group, Danab iyo ciidamada kala duwan ee dalkiina Soomaaliya ka howlgala. Daawadayaal, ciidamada milatariga, koofiyad casta iyo ciidan kastoo Soomaaliya ka qayb dabcan haddan ka howlgala waa ciidan dabcan ay dabcan cadowgu maalin walba ku xantaan, isla mar ahaantana meel kasta lagu hadalhayo, taas oo keentay in haatan Soomaaliya ay noqoto meel isku hadlayn karo, isla mar ahaantaana ay usoo baxeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhiigooda iyo maalkooda iyo naftoodaba duldhigaya inay hooyada Soomaaliyeed ay dabcan nabad ku dhasho, isla mar ahaantaana ku seexato kuna soo kacdo, halka odayaasheena iyo aabayaasheenana dabcan ay u ogolaanayaan inay nabad ku cawayaan, isla mar ahaantana isku wareystaan habda xaalku meesha uu joogo. Nabad haddaan lahayninna nololi ma jirto, nabadaana naas la nuugale sida ay Soomaalidu dhaxdo. Daawadayaal, ciidamada Gorgor hadalhayn weyn bay adduunka ka dhaliyeen, waxaana haatan jira wararka war-saxaafadeedka caalamka oo si weyn hadda usoo tabinaya kororka awoodda iyo sidoo kale aqoonta iyo quwadda ay haatan ku naaloonayaan ciidamada guud, ciidanka qalabka sida guud ahaantii ee dowladda federaalka Soomaaliya ama taliska ama xooga dalka Soomaaliyeed. Daawada, wixii arrimaha kusoo kordha mawduucyadana kale ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah wada loo ogolaado. Haddaad intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawasha, balse hadday tahay markii kugu horeysaan soo booqatid, fadlan haddaad rabto muuqaalo noocan aan idin soo badino, qaybta commentiga nagula wadaaga. Sidoo kale daawadayaal, waxayna ka codsanayaa muuqaalkan sheegaraysaan, meel fog aad gaarsiisaan, asxaabtaadana la wadaag. Anoo Sayid Beytiya ayaana halkan idinka soo tabiya. Tan iyo intaynu tabinteena tooska dib ugu kulmi doono, waxayna leeyahay nabadgelyo, khayr ayaana soo socda mar dhow insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wixii ku saabsan arrimaha ciidankana halkan ayaan idinka soo tabin doonaa haddii Allah wada loo ogolaado. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.